Waa Jenaraal Maxamed Saciid Morgan oo ku biiray dagaalka culus ee buuraleyda Calmiskaad ee ka dhanka kooxda argagixisada ee Daacish. Jenaraal Morgan oo hogaaminaya ciidamadii ugu badnaa hub culus iyo gaadiid dagaal oo ku biiray dagaalka culus ee xilligan ka soconaya dhulka buuraleyda Calmiskaada. Morgan iyo saraakiishii ugu sareeyay ee Puntland oo wacad ku maray in dagaalka Calmiskaada lagu kala baxayo sida ugu dhaqsiyaha badan 30 iyo dhowr sano kadib. Jenaraal Morgan oo hogaaminaya dagaalka culus iyo istaraatiijiyadda dagaal ee Calmiskaad ee xilligan sida weyn loogu ciribtirayo kooxda argagixisada ee Daacish. Ciidamo ka mid ah Khaatumo iyo Puntland oo gaaray oo uu hogaaminayay Jenaraal Morgan dagaalka culus ee Calmiskaada. Puntland oo saraakiil sarsare iyo kumanaan ciidamo horle geysay jidaha dagaalka Calmiskaad iyo isbeddello xooggan oo xilligan lagu sameynayo dagaalka culus ee Puntland ay kula jirto kooxda argagixisada ee Daacish. Gurmadyo horle ciidamadii ugu badnaa ee Puntland iyo Khaatumo iyo saraakiil hogaaminaya oo ku biiray dagaalka culus. Puntland oo wax badan ka bedeshay dagaalka culus ee Calmiskaad iyo wejiga labaad oo xilligan ay hogaaminayaan saraakiishii ugu sarreeyay ee Puntland ka soo jeeday iyo dagaalkoo la ballaarinaya xilli ciidamadan faraha badan ay si gaara u gaareen deegaano horleh. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee xilligan ku biiridda Jenaraal Morgan iyo saraakiisha sarsare ee kale ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada nagu soo biir daawade. Hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waa Jenaraal Maxamed Saciid Morgan oo ku biiray dagaalka culus ee ka soconaya dhulka buuraleyda Calmiskaad ee ka dhanka kooxda argagixisada ee Daacish. Jenaraal Morgan iyo saraakiil sarsare oo hogaaminaya ee Puntland ugu yeertay dhowaan jiidaha dagaalka iyo hogaaminta dagaalka culus ee Puntland ay kula jirto kooxda argagixisada ee Daacish ayaa maanta ka soo muuqday jiidaha dagaalka culus ee dhulka buuraleyda Calmiskaad ee sida weyn xilligan loogu ugaarsanayo, sidoo kalena loogu baacsanayo haraadiga iyo firxadka kooxda argagixisada ee Daacish oo dagaalkii ugu xoogganaa looga adkaaday, sidoo kalena dhulkii ugu ballaarnaa looga saaray. Jenaraal Morgan, mid ka mid ah saraakiishii ugu khibradda sareeyey ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya, sidoo kalena ka mid ah saraakiishii ugu sareeyey ee soo maray dowladdii Soomaaliya ee weli nool, ayaa markan u digaroogtay hogaaminta dagaalka culus ee lagula jiro kooxda argagixisada ee Daacish iyo sidoo kale dejinta istaraatiijiyad iyo qidad dagaal oo aan horey loo arag oo xilligan ku hogaamin doono dagaalka culus ee Puntland ay kula jirto kooxda argagixisada ee Daacish ee sida weyn xilligan uga soconaya dhulka buuraleyda Calmiskaad. Jenaraal Morgan ayaa 30 iyo dhowr sano kadib tuutaha xirtay, isagoo xilligan xirtay tuutaha ciidamada Puntland, sidoo kalena hogaaminaya dagaalka culus ee Puntland ay kula jirto kooxda argagixisada ee Daacish xilligan sida weyn uga soconaya dhulka buuraleyda Calmiskaad uu gaaray Jenaraal Morgan iyo saraakiishan kale. Jenaraal Morgan oo hogaaminaya ciidamo fara badan, hub culus iyo gaadiid dagaal oo Puntland ay ku biirisay jiidaha dagaalka culus ayaa soo muuqday, isagoo ciidamada faraha badan ee hogaaminaya sidoo kale ay gaareen saldhigyo, fariisimo iyo deegaano horleo xilligan ka mid ah fariisimaha dagaal ee jiidaha hore ee dagaalka ciidamada Puntland ay kaga jiraan dhulka buuraleyda Calmiskaad, halkaasi oo dagaalo qaraar ay ka socdeen toddobaadyadii ugu dambeeyey. Jenaraal Morgan iyo saraakiil sarsare oo jenaraalaha sidoo kalena ka soo jeeday Puntland ayaa dhowaan waxa ay ku dhawaaqeen go'aano dagaal iyo tallaabooyin xooggan oo sida ugu dhaqsiyaha badan loogu soo afjarayo jiritaanka iyo sidoo kale firxadka iyo haraadiga haray kooxda argagixisada ee Daacish, oo xilligan wejiga labaad ee dagaalka Puntland ay doonayso in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo afjaro wakhtiyada haray iyo sidoo kale maalmaha soo aadan oo gulufkii dagaal ee ugu weyn ay Puntland ay qorsheynaysa inay ku qaado deegaanada kale ee xilligan dagaalada xooggan ay ka soconayaan ee dhulka buuraleyda Calmiskaad. Saraakiisha iyo Jenaraal Morgan ee gaaray jidaha dagaalka ayaa wacad ku maray in dagaalka Calmiskaada lagu kala baxayo sida ugu dhaqsiyaha badan, sidoo kalena lasoo afjarayo dhaqdhaqaaqa jiritaanka firxadka iyo sidoo kale tallaabooyinka xilligan ay qaadayaan haraadiga kooxda argagixisada ee Daacish oo inta badan laga saaray dhulkii buuraleyda Calmiskaad kadib dagaalo qaraar iyo duqeymo isdabajoog ah oo ka soconaya dhulka buuraleyda Calmiskaad. 30 iyo dhowr sane kadib, Jenaraal Maxamed Saciid Morgan oo hogaaminaya dagaalkan culus iyo istaraatiijiyadda dagaal ee caalamiga ah ayaa mar qura xilligan lagu arkayaa jidaha dagaalka, iyadoo lasoo warinayo in Jenaraal Morgan iyo saraakiisha kale ee hogaaminayo ay xilligan gaarayaan aagag muhiima iyo goobaha dagaalka xooggan uu ka soconayo. Puntland ayaa go'aan dagaal ku qaadatay in lasoo afjaro dhaqdhaqaaqa jiritaanka iyo firxadka kooxda argagixisada ee Daacish.
Oo sida weyn xilligana dagaalka culus uga socda dhulka buuraleyda Calmiskaad, dagaalada xooggan iyo sidoo kale howlgalka Hillaac ee ciribtirka iyo la dagaalanka kooxda argagixisada ee Daacish ee sida weyn uga soconaya dhulka buuraleyda Calmiskaad. Ciidamo ee ka mid ah ee gurmadka xooggan ee ku biiray jidaha dagaalka oo isugu jira ciidamada Puntland iyo ciidamada gurmadka ee Khaatumo ay hogaaminayaan saraakiil sarsare ayaa kula biiray jidaha dagaalka Jenaraal Maxamed Saciid Morgan, mid ka mid ah saraakiishii ugu sareeyey ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya, sidoo kalena soo noqday mid ka mid ah hoggaanadii ugu sareeyey ee ciidamadii ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya, kaasi oo xilal badan ka soo qabtay, sidoo kalena qayb ka ahaa ee dagaaladii cuslaa ee dowladdii Soomaaliya la gashay dowladda Itoobiya sannaddii 1977-dii. Sidoo kale Jenaraal Morgan ayaa lagu xasuustaa dagaallo kala duwan oo qayb ka ahaa. Puntland ayaa saraakiil sarsare oo ku jiro Jenaraal Maxamed Saciid Morgan kumanaan ciidan hor leh waxa ay si deg deg ah u geysay jiidaha dagaalka, iyadoo la filayo in saacadaha iyo maalmaha soo aadan ay dhaqan galaan dejinta istaraatiijiyadooda dagaal iyo ku dhaqaaqidda wejiga labaad ee dagaalka Puntland ay kula jirto kooxda argagixisada ee Daacish. Puntland waxaa ka go'an in gebi ahaanba dhulka buuraleyda laga ciribtiray kooxda argagixisada ee Daacish wax walbo ay ku qaadato, iyadoo Puntland isugu geysay awood dhaqaale, mid ciidan iyo mid hub iyo gaadiid dagaal dhulka buuraleyda Calmiskaad. Dagaal aana waxba loo reeban oo horey aana geyiga Soomaaliyeed uga dhicin ayay Puntland kula dagaalamaysaa kooxda argagixisada ee Daacish, tani oo tusaale u noqon doonta deegaanada koonfureed ee Soomaaliya ama koonfurta Soomaaliya oo xilligan ay si weyn kooxaha Al-Shabaab uga dagaalamaan. Tani oo Puntland xilligan qaadaysa tallaabooyin xooggan iyo go'aano mid ah oo dadka reer Puntland xilligan ay bilaabeen baacsiga, ugaarsiga iyo sidoo kale ka hortagga dhaqdhaqaaqa jiritaanka iyo dabargoynta kooxda argagixisada ee Daacish oo dagaalkii ugu xoogganaa xilligan uu ku soconayo. Puntland ayaa markan wax badan ka beddeshay istaraatiijiyaddii dagaal ee wejigii koowaad ee dagaalka looga ciribtiray deegaano iyo dhul ballaaran kooxda argagixisada ee Daacish, iyadoo markan Puntland isbeddello xooggan ay ku samaysay hoggaanka dagaalka, istaraatiijiyadda iyo qidadda, sidoo kalena kumanaan ciidamo horle iyo gurmadyo gaarsiisay deegaano kala duwan, iyadoo si isku mid ah dagaal saf ballaaran oo kala joogsi leh la filayo in muddo kooban lagu soo afjaro jiritaanka dhaqdhaqaaqa iyo tallaabooyinka xilligan ee ciidamada ee Puntland ay ku baacsanayaan firxadka iyo raadiga kooxda argagixisada ee Daacish. Khubaro xagga amniga ayaa Jenaraal Morgan ku tilmaamay in la joogo xilligii saxda ahaa ee Jenaraal Morgan uu dagaalkani hogaami lahaa, iyagoo ku tilmaamay in Jenaraal Morgan uu yahay sargaalkii ugu khibradda badnaa ee dejinta khidadda dagaal iyo istaraatiijiyadda, isaga oo ay ku tilmaameen inuu yahay sargaal daqiiqad walba beddela jihada dagaalka, xilliga ay dagaalku socdana uu yahay sargaal halka ugu fudud iyo goobta ugu saxan ee dagaalka yaqaana. Sidoo kale sargaal caan ku ah weerarada degdega ah ee ku dhufee ka dhaqaaqa, iyo sidoo kale sargaal ee si weyn loogu tilmaamay inuu yahay sargaal khibrad dagaal leh, iyagoo saraakiishan amni ku tilmaamay in si weyn dejinta istaraatiijiyadda iyo khidadda dagaal ee Jenaraal Morgan ay si weyn u anfacaysa ciidamada Puntland ee dagaalka adag kula jira xilligan dhulka buuraleyda Calmiskaad. Sidoo kale Jenaraal Morgan ayaa si weyn u kala yaqaana dhulka buuraleyda Calmiskaada, sidoo kale wakhtigay ku qaadan karto baahida ciidan iyo sidoo kale isbedelada cimilada iyo tallaabooyinka kala duwan ee xaaladaha ciidan iyo hogaaminta dagaalkan oo ay si weyn ugu tilmaameen khubaradan amni mid ka mid ah Jenaraal Morgan saraakiisha ugu muhiimsan ee dagaalkan, xilligii loo baahnaana dagaalka Puntland ee buuraleyda Calmiskaad loogu yeeray. Mid ka mid ah saraakiishii ugu weynaa ee ka soo shaqeeyey ciidamada militariga ee Soomaaliya, iyada oo Jenaraal Morgan muddo kadib uu tuutaha ciidamada Puntland xirtay, isagoo si toosa dagaalka ee qayb uga noqon doono hoggaanka dagaal ee ka dhanka kooxda argagixisada ee Daacish iyo dagaalada xooggan ee sida weyn xilligan halkaasi uga soconaya. Howlgalka Hillaaca ee la dagaalanka argagixisada Daacish ee Puntland ayaa yeelanaya isbeddello xooggan xilli wejiga labaad ee dagaalkan uu noqonayo mid ka ballaaran kii hore, sida xogihii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Jenaraal Morgan oo hoggaanka qayb ka noqday markan, sidoo kale waxaa jira saraakiil sarsare oo jenaraal ah, sidoo kalena khibrad dagaal leh, waxaana ka mid ah Jenaraal Indhayare iyo jenaraallo kale oo Puntland ka soo jeeda oo halkaasi gaaraya.
Dhowaan waxaa gaaray saraakiil sarsare oo dowladdii dhexe ee Soomaaliya ka mid ahaa, halka sidoo kale saraakiil ee xilal iyo sidoo kale darajo sare ka soo qabtay dowladda ee ciidamada militariga ee xilligan jira sidoo kale ay gaareen dhanka iyo jidaha dagaalka ee Puntland, oo muujinaysa sida Puntland ay kaga go'an tahay ciribtirka iyo sidoo kale dabargoynta kooxda argagixisada ee Daacish, oo tusaale weyn u noqon doonta dhammaan geyiga Soomaaliyeed. Haddii Puntland dagaalkan xooggan ee xaqa ay ku guulaysatana, waxaa taasi ay ka dhignaan doontaa in gebi ahaanba Puntland ay ka caaganaan doonto jiritaanka dhaqdhaqaaqa iyo tallaabooyinka ay ku dhuumalaysanayeen haradiga kooxda argagixisada ee Daacish, oo dagaal xooggan xilligan si weyn halkaasi ugu soconayo.